Mar kale kulanti wacan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho iminka naga soo gaaraya, iyadoo saacadda ay tahay 2dii habeennimo, ama dadka koonfurta jooga sida saacadda u garanayaan 8 saac oo habeennimo. Weerarka oo saacado badan qaatay kana dhacay hotel ku yaala Liido oo la yidhaahdo Birla Beach, ugu dambeyn waa lasoo gebagabeeyey, sida laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iminka aan kula hadlaya aan kasoo xigtay. Laamaha ammaanku waxay xaqiijiyeen in tiro afar ah ay weerarka soo qaadeen, sidaa daraaddeedna ugu dambeyn ciidanka dowladdu ay guul weyn ka keeneen, iyaga oo soo afjaray kooxdii weerarka soo qaaday. Dadka Muqdisho ee degmooyinka ka baxsan ee Cabdicasiis degan oo iminka ku jira wakhtigoodii hurdada, waxaa u suura gelaysa in aysan maqlaynin rasaas dhacaysa. Taasina waxa ay keentay in ciidanka dowladdu ay ku dadaaleen sidii weerarkaasi loo soo afjari lahaa dhammaantii. Ugu dambayntiina waxaan ciidamada dowladdu aysan sheegin ama aysan soo bandhigin war la xiriira tirada dhimasho ama dhaawac, maadaama xilligu yahay habeen oo aan tirakoob saxa la heli karin. Wararkan maadaama in lasoo afjaray iminkaan idinla wadaagayno, wixii ka baxsan ee la xiriira khasaaraha dhimashada, dhaawaca iyo burburka hantiyadeed iyo sidaasoo kale isbitaalada guud ee loo baahan yahay ee magaalada Muqdisho ku yaalla in dadka loogu gurmado, Allah hadduu yidhaahdo saacadaha soo aadan ayaan idiin soo gudbinaynaa xogtooda. Waxaan ahay Cali Aadan Muumin oo u diyaar ahaa inuu mar kasta kuu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Muqdisho iyo qaraxaasi ka dhacay xeebta Liido oo ahayd goob dadku ay si nabada ugu caweynayeen.